Waa mar kale iyo Canada. Maalindhood waxaa nii sheegay in la xiray group 5-kii. Waxaa hakad la geliyey oo dowladdu ku dhawaaqday in aan la qaban doonin application dambe oo group 5 ah iyo community sponsor la joojiyey ilaa iyo 2025. Sidoo kale waxaa uu xarayn karaa dadka sponsor holderka ah. Sponsor agreement holder dad ah baa jira oo awoodu leh inay dadka wadankan keenaan oon dowladdu xitaa xakameyn karin. Dadkaasi waa dadka agreementiga haysta, maaha group 5-ka, maaha community sponsorka. Waa dad haysta wax la yiraahdo sponsor holders. Video fiican baa idin kasoo sameynayaa sponsor agreement. Dad badan isoo weydiiyey, laakiin videogaygan saaka waa digniin. Way kala mid, isku mid maahan. Waa saddex waxyaabood: group 5, community sponsor iyo sponsorship agreement holder oo loo yaqaano SAH. Waa saddex waxyaabood. Saddexdooda, labada communityga iyo group 5-ka waa fahamsantihiin, laakiin kan aniga inay sharaxayaa qaabka wax looga xareysan karo iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo waxa ay yihiin waa inay ka sheekeynayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u digo dad badan. Waxaa la yidhi niman ayaa tegey Uganda iyo Nairobi oo dhahaya sponsor baa inay xareynaynaa, niman dad isku xiran baa nahay, dad cadaana iyo dowladda Canada la shaqaynaynaa, dadka waa u xareynayn. Waxba kama jiraan. Lacagteena haysta. Sanadkan 2025 qof $1 ha iska bixin oo lagugu yiri sponsor baa lagu soo xareynayaa ama sponsor baa lagu soo. Waxba kama jiraan. Migration kuwa isbedelay, arrimo badan baa la kala shaandhaynayaa. 2025 yaa lagaga qaadan lacag sponsor baan kuusoo xareynaya. Lacagtiina haysta. Waxaa layidhi dad baa sidaas waxay leeyihin group 5 waa la xiray, annagaa sponsor hayno, annagaa waxayno. Waxba kama jiraan. Qofna ha aaminina, lacagtiina haysta. Warkaasoo deg dega baa isoo gaaray. Maxaa inii soo haray? Sponsorship agreement holderku waa dad haysta contract agreement ka haysta migrationka, waana dadka ugu badan oo wadankan dadka qaxootigaa soo geliya. Sida lagu helo iyo waxa uu yahay, qaabka u shaqeeya, haddaa rabtaa inaa ogaataan, wax free ah ma jiraan. Videoga meel dheer gaarsiiya, repost dhaha, sii share gareeya. Haddee yaa waa give and take, ina soo follow gareeya. Wax free ah ma jiraan. Very accurate information yaa oo runta ah oo Kanada ka socda. Qofa aniga ahayn ha weydiinina, qofa ani ahayn ha weydiinina, because waxaynay ka qaadanaya ma jirto. Anigu runtaan ka hadlaa. Haddaba